Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa insaan walaashin Amiira. Soo dhawaada dhammaan dadka ila xiriira, dadka barnaamijkeeda ku xiran, dadka hadaad cusubtiin, please subscribe, share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa arrin culus. Arrintaas oo ah maxaa weeyaan arrin caafimaad ku saabsan. Dhowr jeer ayaan maqlay dad caafimaad ka hadlay. Marka waxaan rabaa in qaybteeda inaan kaga darsado oo ah, maxaa irahda, qofka hadduu xanuunsado, magarate, maxaa irahdaa, Ilaahay waa kun fayakuun. Qofkuu rabu wax ku ridi karaa, qofku uu macnaha rabu dhaafi karaa, laakiin Ilaahay wuxuu yiri dadka ma dulmiyo, ma fahantay? Teeda kale waxaa lagu sheegay haddana meel hadduu cudurka jiro ha gelinaa lagu dhahay. That means waxaa lagu baray sida adiga nafsadaada aad u ilaalin lahayd ayaa lagu baray, ma garatay? Marka haddaan Soomaalina waxaan dabeecan ka dhiganay Ilaah baa kugu riday, Ilaah baa kan kugu yeelay. Marnaba dad ma ku fikeraysa in gacantaada cudur kuu keeni karo, in afkaaga cudur kuu keeni karo, indhahaa wax ku arkaysa inaad cudur kuu keeni karta, dhagahaaga waxaan ku dhagaysa inuu cudur kuu keeni karo. Maxaa yidhahda, lifestyleka sida adiga ku dhaqmaysid, sidee tahay adiga, ma garatay, inuu cudur kuu keeni karo. Dad badan oo depression qaba, dhibaato qaba ayaa jirta, haddana aan ku fikirayn xaggee wax iga imaadeen. First of all, qofka markuu cudur ku dhacayo, cudurka cudur orod qof ku dhaca ma jirto. Cudurka wuxuu qaadanayaa a decade and decade and decade oo qaadanaya, long time coming waa, ma garatay? Sababta jirkaaga waa factory oo kale. Factory wada shaqaysaa together. Taas wadnahaaga, maxaa dhahay, waxaan dhihi lahaa wadnahaaga kowdhe, kelyahaaga, calooshaada, xamiitada, xameytidaada, gall bladder anan waxa lagu dhaho, jirkaaga, caloosha, all of the body, xiidmaha yar, xiidmaha weyn, the body works together. It's like a big factory. Mid hadduu dhib soo gaaro, the rest of it difeetaa gaaraysa. Marka waxa weeyaan jirkan wuxuu yaqaanaa si uu jirka isaga isu recover gareeyo, ma fahmino? Jirka knows how to balance it. Neefsadasha aad neefsanaysid balance ayuu jirka suubinaya. Kaadida kaadinaysid balance ayuu jirka suubinaya. Dhidid kaa baxaya balance ayuu suubinaya. Jirka knows how to take care itself haddii aad wixii loo baahan yahay aad siinaysid. Laakiin haddaad tiraad aniga 2 kiilo xalwaan cunaa, hilib baan iska cunaaya, ma seexanaye, hurdo fiican ma helaaye, maantana waxaan ii fiicin negative aan dhegeysa ama heese xunaan dhegeysanaysaa ama indhahaaga wax xunaa ku fiirsanaysaa, dadaa dhibaataynaysaa, maskaxdaada ma ilaalinaysid. Qofku waxaa raba maskaxdiisa inuu ilaashado. Wax buuq kuu keenaa kuma fiicna. Waa inaad environment meesha ku nooshaa in ay environment safe ay noqoto. Waa inaad joogtaa guri aadan qof ka cabsanaynin. Waa inaad ku nooshaa nolol degan oo wax walba waxay ku fiican balance, ma fahante? Haddaa ku nooshahay guri maanta dhan dhibaato oo aad dhibaataynaysid, cariirinaysid oo aadan life haysanaysid, life waad xanuunsanaysaa berito. Marka walaal, waxaa idin leeyahay, waxaa jirta waxaad adiga isu keento, gacantaadii, afkaaga, indhahaaga iyo aad ku keensato, ma fahante, ayaa jiraan. Marka maxaa idhahdaa, ka fikir cudurka kugu dhacay maxaa keeni karo. Marka tii Ilaahay wuu keeni karaa Ilaahay, laakiin xaggaan dhig, laakiin aan usoo jeesano tan aan annaga isu keennay. Hadda korna wiil waxaa dhacday aniga aan arkay, qof weyn oo ahaa, actual ahaa. Markii markaad yar tahay unugyadaada say u shaqaynayaan, u recover garayna, iyo markaad weynaato isku mid ma noqonayo. Markii markaa weynaad intan oo dhanaa soo jirtay, environmentiga dhihina, stress, wixii oo dhan jirkaaga waxa weeyaan way ku aruurayaan. That means unugyadaada sidii hore imay u shaqayn waayan ayaa laga yaabaa, oo intaasana soo jirta jirkaada fresh ma. Waxaa laga yaabaa inaad cunto aan fiicnayn soo cunaysay, inaad daal kugu soo dhibaato kugu dhacday, unugyadaas ku sii uma shaq. Laakiin marka haddaad soo gaartid inaad ogaatid waa, you know what, I have to slow down, inaa is ilaaliyo waay. Laakiin haddaad tirahdo oo xalwaan iska cuna, marka aan sheekada aan kugu soo noqday, wiilka xalwo cunaya, markaasaan dhahay, listen, da'dii xalwo lagu cunaya ma joogto, you have to slow down. Haddana wadankii markaad joogto kuleel aad kululaanaysid, dhididaysid, xoogaa waa fiicanta, laakiin markaa wadan qabow joogtid, it's different story waa, ma fahamtid? Wadan qabow asagaa sidiis cudur socda ah, ma fahamtid? Vitamin D la'aanta cudur ay leedahay. Marka wiilkaa wuxuu dhahay, maya maya, aniga shaqadeed maha, cudurka Ilaahay u dhacay. Gees waxaa ku dhacay istaagu ka dhacay. Istaagga markuu ka dhacay, half dhan jirkiisa wuxuu noq paralyze u noqday, dhinac dhan stroke ku dhacay, half jirkiisa dhan wuxuu noqday. Marka waxa haddaan Soomaali nahay, cudurka Ilaaha igu rid in iska daaysaan, cudurka idinka isku ridaysaan. Fiiriya, Ilaah muxuu rabaa inuu cudurka ugu rido? Waa Ilaah uu rabaa inuu kugu dhibaato? Kuma raba Ilaahay wax kugu falayo, mana kugu dhibaataynayo. Laakiin adiga nafsadaada, afkaaga, gacantaada ilaali, ma fahantay? Jirkaaga muxuu u baahan yahay? Jihaad raw material u baahan yahay si jirkaaga wuxuu ku caafimaad lahaa. Jirka si u recover garay waa yaqaana. Haddaad gelisid waxa jirka u baahan yahay, our body always recovering, always changing, ma fahante? Laakiin you have to give what a body needs, ma fahante? Fiiri hurdadaada, fiiri So many people dhibaatay ku dhaca digestionkaaga. Waxaad cunaysid sidee calooshaada ee jirkaada u qaataa? Musqusha ma aadaa maalin walba? Haddaad musqusha aadin, waa ujeeda cudur kale weyaan. Haddaad biyo badan aad cabin, cuduraa kugu dhacaya. Maxaa kale? Stresska oo kale. Stresska horta number one waa sababta. Stresska markuu ku dhaco jirka, wixii oo dhan waa shut garaynaya. Wax jirkii oo faa'iido cuntada waxaa qaadanaya malaha. Stresska badan laisku celiyo cudur aad iyo aad u weyn, and that's number one killer, guys. Be careful, ma garatay? Sababta maxaa la socod korka markaan meel markuu ku sara, maaragtay, jirka, all the ciidanka jirku jiray, all this unugyada, cells adig kuu shaqeynaya, they run rush it meesha dhibaatada gaarsay u daaweeyaan. Saasoo kale waay qadada markaa cuntada kale, dhiigga jirka dhan uu kasoo baxay, kamis wuxuu imanaya caloosha imanaya si calooshaas cuntada gashay uu u take care gareeya. Marka walaalayaal, maxaa yidhaha, xataa cuntada zaa'idka la cunaayo cudur leedahay. Cuntada kuu yar, aad u yar oo baahida ku zaa'id ku haysan, cudur leedahay. Waxyaalo badan ayaa jira oo cudurka keeni kara, ma fahmino? Waxyaalo badan ay kala jira, maxaa lahaa, toxins ya wasaqda oo jirka ku jiro oo kale cuduray leedahay. Marka cudurka ma aha wax maanta kugu dhacay, waa wax soo muddo soo jiitamaya oo jirkii isku da. Marka jirka cudurka wuxuu soo baxay jirka markuu awoodi waayo oo wixii recover ku suubiyo, markaas ayaa qofka cudur ku dhacaa, ma fahantay? Marka qofka marka wax ku dhac, iska fiiri lifestylekaada, fiiri sidee dabeecadaada tahay, meeshaa ku nooshahay sidee tahay, maxaad cuntaa, hurdo fiican ma heshaa, maxaa idhaha, dadka makaan ammaan helaa. Haddaad qof fiican ahayn, inkaartadaa kugu dhici karta. Dad waxaa dhici kara sixir kugu dhici kara, il baa dhici. Marka waxyaalo badan ayaa keeni kara qofka overall in uu dhibaato naftiisa ay ku iman karto. Marka Ilahay aan tala saarano, idinkana waa inaa is ilaalisaan. Jirkaani, ma aragtay, knows inuu how to recover, laakiin gif jirka wuxuu u baahan yahay. Hilibka zaa'idka badanna ma fiicna, iska ilaaliya. Gabdhaha haddaad tihiin iyo ironkiin waxaa laga yaaba inuu low yahay, laga yaaba waxaa laga yaaba thyroid. Dadkiina badan thyroid ahaayeen, iodine-ka idinkugu yar. Thyroid iska qalaysiin, iska fiiri iodinekiis, the way oo loo check gareeyaa jirta, anaan idin tusi doono insha Allah. Marka walaalayaal, isku dadaala, isku dadaalna, ma fahamtay? Xataa dadka depressionka waxaa dhig vitamin D low hadduu ka, xataa depression ah kugu dhici karaa. Marka walaalayaal, insha Allah isjeegareeya, isjeegareeya. Haddaad joogtiin wadan meel walba la isjeegarayn karaa. Jirkeena also give us clue. Jirka wuxuuna siinayaa clue. Waxaa laga yaaba wuxuuna siinayaa faham ayuuna noo sheegayaa meesha markaas ku xanuunsa, nabar baa kaaga soo bixi karo, way damqanaysaa. Macnaha waxyaalo badan jirka kutusiya. Xataa when you're getting a heartburn, like in caloosha, maxaa yidhahdaa, laabjeexa, sign uu jirka kutusayo waa. Haddee meel ku xanuun jirka sign uu kutusayo, you know what, meeshana hawl u baahanta, pay attention garee. Sababto inteena badan attention jirka ma siino, ma fahmino? Waan iska soconaa, waan iska soconaa. Jirka waxaa fiican qofka inaan attention aan siinino, in you slow down, in aan slow down garayno, qofka inuu nasto aad ayuu fiicanta. Dad waxaa jirta nasiinada badan ee xataa ay u fiicneen ayaa jirto. Our body wuu kala duwan yahay, insha Allah anaa kasoo hadli doono, ma fahmino? Dad waxaa jirto markii our body dhowr qayb ayaa nahay. Weligaa ma ku firto qof la dhahayo oo qofkan hadduu guursado uma fiicno, qofkan too kafeera u tahay? Ma ku fikirteen there is a way science behind oo lagu bartaa labada qof oo isu fiican iyo labada qof aan isu fiicnayn? Waa jirtaa. Our body, jir adduunyada soo shaqeysa, our body soo everything is a five element. Anaan kasoo hadli doono. Calaa kulli xaal, hadda kuma dheeraanay. Marka walaalayaalo, istee garaya caafimaadkiina. Sometimes gacantaada ayuu ku jiraa, ma fahantay? Ilaahay tala saara, laakiin you need to learn inaad isfiirisid. Waa maxaad cunaysaa, maxaad qabanaysaa maalintii, maxaa suubisaa? Dad waxaa jira exercise wrong time exercising. Dad waxaa jira jirkooda exercise wrong, dad aan jirkooda exercise aan u fiicnayn, ma fahan? You have to know. Dadka inta waxay ku fikiraan detoxification, jirkiina dhaq, laakiin qof weak ah jirkiisa ma dhaq karo. Horta jirkaad inuu recover suubiya, then inaa dhaqdid waa. Marka detoxification waa badan yahay, a lot of ways waa. Insha Allah anaan kasoo hadli doono insha Allah. Marka halaasaan ku ekeenaya. Kheyr baa idinku ogahay. Naftiina ilaaliya, Ilaahna hana ilaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.